Aad baan idiin salaamayaa ummadda aan halkan aanu ku wada xidhannahay, page-kan aanu ku wada xidhannahay Soomaaliyeed, waddaniyiinta. Aad baan idiin salaamaya. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dembigeennii ha dhaafo iyo kii waalidkeenba. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waa xilqaddii labaad ee aan ka hadlo waan malaynaya Kismaayo, inaan Kismaayo ka hadlo. Soo dhowaada. Maanta waxaynu eegaynaa bal xaaladan Kismaayo ka soo korodhay ama dalkaba ka soo korodhay iyo talooyinkii aynu dowladda siin lahayn. Waxaynu maanta u baahanay dhowr qodob: dayaaradda iyo xaaladdeeda, iyo kolley talooyinkii aan u gudbinnay dowladda, kolley u gudbinnay. Sharci yaqaanaa jooga, civil aviationka dad maxaa tahay cilmi ule baa jooga. Annaga in yarunbaa qalinka naloo daray uun berigaas. Kolley talooyin baynu u gudbin doonnaa. Maanta xaaladda aynu ku jirro iyo waxa inagu socdaa, colaadda inagu socotaa. In yar waxaan ka hadli doonaa reer Hargeysa oo ka noqday inay tagaan Kismaayo iyo sababta wafdigii uu hogaaminayey Faysal Cali Waraabe. Intaa inahaasun baan ku soo ururinaya. Kolley fariinna dowladdaynu u diraynaa. Soo dhowaada. Waxay ila tahay waxaa la gaadhay wakhtigii aynu ficil samayn lahayn haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, ee aynu hadalka joojin lahayn faraha badan, ee aynu ficil u bedeli lahayn waxaynu samaynayno, waayo inagu simi mayso. Wuu dhammaaday hadalkii, wuu soo dhammaaday. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Inoogu yeedha dadkii, ficil baynu u bedeli doonnaa arrimaha socda, si kale kaga gudbi mayno. Intaasi waa warka guud. Waan idiin dedejinayaa, idinku raagi maayo si aydan boorin uga qaadin. Kaftankana qolooyin baa igu dha, "Warniyo gaadhigunbaad ka soo gashaaye, maxaad guriga u soo fadhiisan wada adigoo deggan?" Waxaan ku idhi Cali Faruur, Muuse Cali Faruur baa yidhi, "Nin feedhay shaqo teg." Qof subaxnimadii kacay malaa guriga dib uguma noqdo hargalabeedka. Dadkuna wakhtiyadan unbay soo kacaanu. Sidaa aawadeed ayaanay guriga nagu simaynin. Meel kastay nagu qabato iyo xaaladda waa inaynu isaga warrannaa. Warku guri ma leh. Soomaalida dhaqankeeda waxay ahayd labadiis ka hor yimaadaaba intay baakooradda lugta isu gashadaan, wiy wiy. Markaa lama odhan jirin meelina geey aynu isku waraysanno. Malaa qolooyinka ku dayda caddaanka iyo meelaha ku dayda beryahan aynu aragnay dambe ayaa dhaqankii bedelay, laakiin ninku dhaqankaynu soo gaarnay waxa weeye meel kastoo aynu isugu nimaado inaynu warka isku siino. Xafiisya islamaynu sugi jirin iyo gurye iyo kuraasi. Taasina waa warka guud oo qolooyin halkaa igu soo qoro, "Warniyo maxaad guriga iyo meel u fadhiisan weyday?" Waxaan leeyahay dhaqanba uma lihin inaynu meel maxay tahay isla tagno. Aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan tirada eego dadka, waan idiin bilaabayaa. Horta marka hore waxaanu ka hadlaynaa dayaaraddan timi, maxay waxyeellada ayna gaadhsiin kartaa dadkoo? Sideebaa u aragtaan idinku? Dayaaradii meel way ku soo xadgudubtaa dal, balse waxaan jecelahay bal inaan dayaaraddan aan idinka warramo iyo xaaladdeeda aan i yar idinka siiyo information, siday dadku u arkaan iyo dad badan u arkeen ee ii soo weydiinayaan. Anigu civil aviationka in yar baan u shaqeeyey, course 6 biloodana waa nala siiyey, laakiin casri dambaa isbedelay, wax badan oo technology baa isbedeshay. Annagu berigaa SBS iyo VHF wax la yidhahdaa baanu haysanayba, communicationka ama isgaarsiintaanu haysanay ahayd, laakiin dee si maxay ahayd toy karti leh baa naloo bari jiray. Intaa marka aan ka gudbo, kolley qofku waa inuu wuxuun ka garanaya markuu wax ka hadlayo kolley, ama uu soo baadho, research ku soo sameeyey. Horta diyaaraddu waa diyaaradda 5Y ama waxaa la yidhahaa 50 Fokker. Innagu laba Fokker baynu lahayn, noocii ka dambeeyey tani weeye. Haddaba diyaaraddani qarannimadeennii iyo sovereigntygeennii iyo dal ahaan iyo dad ahaan, horta intaba marka hore waxay yidhahdeen waxba kama jiraan weeye. Waa qodobka koowaad. Amarkii dowladda markaad halkan iska dhigto, dayaarad Dal ka soo duulaysa oo Civil Aviation Organization air traffic control hogaaminayo oo weather reportka iyo take offka siiyey oo directionka siiyey, oo aan dalkii ay ku socotay laga ogayn ama air traffic controlkeedu hagaynin ama loo soo sheegin oo reportkii lasoo siinin. Waxaad ogaataa qodobka labaad inay diyaaraddaasi khatartii ugu weyneed ee hawadeenna ayna gelisay. Sidaa u ogsoon tihiin, waddooyin baa la ydhahaa geographical, dayaaraduhu midba joog bay ku duushaa. Waddooyinka waddadaa ay soo martay waxaa suurtagal ahayd in dayaarado kala marayeen. Meel layga leexda samadu ma laha lagu kala leexda sida gawaadhida. Halistii koowaad waxay gelisay hawadeenna dayaaradihii marayay. Waa dembiga ugu weyn ee internationally ah ee Civil Aviation Organizationku. Dacwadda koowaad ee dembiga ugu weyni waa dayaarad loogu tala galay intay dal calanle ka soo duushay, la soo hagay, hawadeenna markay soo gasho ma hagi karaan iyagu. Waxay kaga hadhayaan inta authority-goodu yahay, atmosphere-koodu uu yahay bay kaga hadhayaan. Maxaa dhacay markaa? Marka hore dembiga koowaad international Kenya civil aviationkeedu wuxuu ka galay crimekii ugu weynaa ee duni laga gala hawada. Waxay khatar geliyeen diyaaradihii hawadeenna marayay oo dhan bay iyo khatar geliyeen, oo intaasoo ummadii ku baabi'i lahayd diyaaradaasna ku baabi'een. Waa taa horta ta internationally innaga inaga khusaysa ee inaan reportka u gudbinno oo la freeze gareeyo, dacwaddana aynu u gudbinaa. Horta qodobka ugu weyne waa kan, waa internationally ayay khatar geliyeen hawadii weeye oo cid waliba marayso. Waa kow. Halkaa markay marayso, waxa soo helisa dayaaraddu liisan forgery oo aanay lahayn oo dayaarad kale leedahay bay ayay qaadatay. Waa forgery, waa baasaboor aanan lahayn oo aan qof kala siiyo. Sharikadda ay liisankeeda qaadatay ama operation contractka ama license-ka ay qaadatayna Juba Airways baa la yidhahdaa iyo airline ma kala garanayo, laakiin Juba la yidhaahdaa. Waa kow. Taana dembiga sharikadaasaa iyadana leh. Sidaan maanta warka ku hayay, reportka laygu soo diray, waa laga qaaday laysankii diyaaraddii Jubba, waa laga qaaday. Diyaaraddan waxaa le nin baayac mushtari ah, lama soo iibsan. So far warka aynu hayna cidima soo iibsan. Nin baayac mushtari oo nimankii baarlamaanka Soomaaliya ahaan jiray ex ahaa ayaa lahaayoo baayac mushtari ah oo aanan jeclayn inaan idii soo gudbiyo magaciisa. Waana laga soo kiraystay diyaaradda. Diyaaraddana waxaa loo soo kiraystay in ay tagto Garoowe, cid ka soo qaado, Hargeysana tagto, cid ka soo qaado, dabeetana ay dadkaana soo celisa. Markaa intaasaa loo soo kiraystay diyaaraddaas. Waa yahay. Qodobka saddexaad, waxay meel kaga dhacday sovereigntygeennii, dowladnimadeennii, qarannimadeennii, amarkii dowladdeenna, oo waxay tidhi dayaarad aan u soo sheegin dalkaas iyo amarkii dowladdu bixisay. Marka labadaa laysku daro, waxaan laynaga soo qaaday qaran jiraba inaynaan ahayn bay Kenya inaga soo qaaday. Dad jira iyo dhul jira iyo qaran jira iyo dowlad jirta iyo calan jira inaynaan ahayn baa laga soo qaaday. Ogaada, sharcigu waa kan 216A, waa sharciga air traffic controlka. Kenya waxay tidhi dal jira ma aha, qaran jira ma aha, hawo jirtana ma aha, dad jirana ma aha. Intaasoo laysku daray waxa weeyaan waxay meel kaga dhacday oo ay jiritaankeennii ay dafireen. Kenya inaynu jirro dalnahayba waa ay dafireen. Waxaanay ka soo qaadeen inay Kismaayo leeyihiin iyagu, waa ay dalkoodii ka mid tahay. Waa taa macnuhu Garowana ka mid yahay oo ay tegi karaan without condition, amarkii dowladdana saa ku jabiyeen. Waxaan arkayaa dad badan oo u qaba dowladda iyo amarkeenna iyo shuruucda internationalka Farmaajo ay ku kacsan yihiin ama waxay doonaan ay ugu kacsanaadaan iyo Cali Khayre iyo xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxay aaminsan yihiin in la jebiyey sharcigii, la jebiyey Farmaajo iyo Cali Khayre iyo dowladda xukuumadda.
Fulinta dadkow sidaa moodaysaan maaha, maaha taaan ka hadlaya, maaha dowladiyo, maaha maanta ma sabooraya, anugu ma saboorayo maamul iyo waxaas maanta maaha. Waxa weeye maaha amarkan dowladda ka soo baxay macnaheedu hawadan baynu leenahay, hawada kolba ciddii xukunta amarka bixisa. Laakiin waxaad ogaataa cid kasta oo fadhidaa amarka inaynu hawadan leenahay waa qarannimadeennii iyo jiritaankeennii, qof shaqa kuma leh iyo nin toona. Inaynu hawada leenahay ninkii aaminsanoo waxaad aamintaa inaynu amarkeedana leenahay. Hadduu Xasan Cali Khayre bixiyo iyo hadduu wasiirka hawadu bixiyo, amarkeennii buu bixiyey, qarannimadeennii weeye. Waa innagaa amarkan iska leh, hawadana innagaa leh, nin ma leh, Oomaar ma leh, Cali Khayrena ma leh. Amarka uu bixiyey innagaa siinay, waa keennii, waa qarannimadeennii iyo waa hawadeennii, waa jiritaankeennii. Kuwa sidaa foosha xun u fakaraya ummadda Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, waa magaciinni iyo sharaftiinni baa laga soo qaaday inaydaan jirinba Kenya ka soo qaaday. Waa dembigii saddexaad ee ay gasho. Waxa wehelisa saddex dembi bay inoogu jirtaa oo mid international yahay bay inoogu jirtaa. Dayaaraddani ma aha dayaarad keliya sida aa moodaysaan, way ka fog tahay arrintu. Waxaa kaloo wehelisaa inay Kismaayo dhulkooda tahay inay u haystaan. Waxaan daawanayay sawirkii Kukuyo ama maxay tahay Kukuyo wixii magacoodii madaxweynahoodii Uhuru wuxuu suran yahay xafiiska Madow Axmed Madoobe. Waa laysoo xaqiijiyey. Waxa sudhan sawirkii ayaa sudhan, waxa sudhan sawirkii Uhuru baa sudhan xafiiska Badhasaabka, halkii madaxweynaha qaranka la suri lahaa ee Farmaajo iyo kolba kii jooga. Maanta waxa sudhan sawirkii Uhuru baa sudhan xafiiska uu xukumo, laga xukumo Kismaayo ee gobollada laga xuskumo. Waxa yaalla calankii Kenya, dhinaca kalena waxaa yaalla calankii gobolka. Calankii Soomaaliya meesha ma yaallo. Qof walowba eega, waa la soo caddeeyey, waa la soo xaqiijiyey. Macnaheedu waxa madaxweyne ka Uhuru. Kuwii ku doodayey hebel Madoobe iyo cid baa loo jeedaa iyo deegaan baa loo jeedaayo ku quus qaata. Balse annagu waanu ogeynay, idinkumaynu idin qancinayna, walow aan maanta aanay qanacba jirin iyo wadahadal dambe aanu jirin oo wax dambe isugu keen hadhin inta kuwaa aaminsanee saboodhayo. In badan baan idinku lahaa waa barasaab. Maanta waxaa haddaba iyana wehelisa oo labaad oo dembigii ugu weynaa noqotay in Kismaayo la yidhaahdo Uhuru sawirkiisa la sudho halkii ka madaxweynaha la sudho, isagaa madaxweyne ka ah, calankii Kenyana la sudho halkii Kenya la dhigi lahaa oo calankii Kenya yaallo. Qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada waa markii koowaad ee ay ka dhacdo dal sovereignty leh oo calan leh oo UN ta yaalla oo qayb ka mida dowlad kale sawirkeeda madaxweyne kale iska sudho, calankiisana sudho, kii kale laga tuuro. Qoodhiin iyo xeradiin halka layna gaadhsiiyey Soomaaliya waa tane, baltanna u fiirsada. Waa qodobka afraad. Waxaa soo raaca qodobka shanaad. Ragga ay ka midka ahaayeen 40 MB miyay ahaayeen? Naciima, iska dhegayso adigoo aan been odhanin, dhegayso. Waan ku baloogaya haddaad mar dambe soo qorto been. Haddaan block saaraya adiga, uma baahnin maanta noocyadaas, uma baahnin. Qodobka shanaad waa raggii dalkan mushaharka ka qaadanayay ee 5000 ee dollar inaga qaadanayay ee ka qaadanayay ummadda masaakiintaa ka qaadanaya. Nimca, xishood, si wanaagsan u dood, si wanaagsan wax soo qor. Kolley gabadh baa tahay, adiguna xishood, annana waanu kaa xishoonayna. Ma raac waaxid kuma tuuri karayo, gabadh Soomaaliyeed oo walaashay baa tahay. Waxa weeye ragga mushaharka inaga qaata ee Soomaaliya magaceeda ku qaata, cashuurtii Soomaaliyeed qaata, iyo raggii dalkan madaxda ka soo ahaa ee Xasan maxay ahatay Shariif Xasan ka midka yahay iyo uu ka midka yahay ninka la yidhaahdo Cabdikariim iyo inta ay hoggaaminayaan ee dalkan madaxda ka soo noqday ee calankii Kenya hoos fadhiyey ambaasatoorka ugu matalayey, dembigay galeen intuu la egyahay inaga galeen. Ragga MPyada Kenya soo dirtay ee dayaaradda soo siisay Kenya ka yimi ee mushaharka inaga qaata ee magaca Soomaaliyeed ku qaata ee haddana ambaasato MPyada u ah ee matalaya, ku matalaya Kenya, Intee dembi la-eg bay inaga galeen baa dadka u haysataan? Dembi intee la-eg bay ummadda qarankan iyo innaga inaga galeen? Waa qodobka shanaad. Sharciga adduunka, mid kasta oo adduunka ah, sharci kastoo aad eegto, mid muslin iyo mid gaalo iyo axkaam iyo midaan ilaah lahayn oo aan aaminsanaynba Ilaahay inuu jiro, cadceedda caabuda iyo kalloocda caabuda, intaas waxay isku raacsan yihiin traitorka dalkiisa dal kale u soo raacay ee weliba title u sita ee MP u sita ee qarankan mas-uuliyad ka haya ama ka hayn jiray, intuba waxay isku raacsan yihiin waa deldelaad. Maaha dil, dil dil maaha, waa deldelaad. Deldelaad macnaheedu waxa weeyaan xadhig baa la sudhayaa, maaha xabad baa lagu dhufanaya, tiir baa la taagaya, ma aha. Waa deldelaad bay intaasba isku raacsan yihiin oo ummadood oo adduunka joogtaa. Maxaa ka daayay innaga haddaba? Sidee baynu maanta uga dayn karraa weeye? Kii islaamkaa ina faraya qofka cadow kuu soo raaca ee cadow kuu soo maxay tahay kuu soo raaca ee ummad muslina u soo raaca, dad kiristanoo dalkoodii iyo dadkoodii qaadanaya iyo baddoodii iyo barrigoodii, carruurtoodii laynaya, ubadkoodii rushaynaya, oo maxay ahayd toy intaasoo dhiiga ka galay, oo maxay ahayd toy intaasoo carruura iyo dumara laayay oo kufsanaya, oo intaasoo hablood kufsaday oo carruura ka dhalay, oo ah boqolaal iyo kumanaan ka badan inta ay xoolahooda intay ugu tageen ay masheeti ku dileen, ummadda noocaasa ee kugu soo duushay, ninka Soomaaliyeed ee la isticmaalayo, hadday Shiikh Shariif tahay, hadday Xasan Shiikh tahay, hadday dhammaantood tahay, waa hanging, waa dil. Waxa la yidhaahdaa waa ta qoorta laga xidhaa qofkii diida iyo qofkii doonayoba. Islaamka, diinta islaamku sidan bayna fartay, kuwa gaaladaana sidaasay fartay, muslinkay ka qaateen. Maxaa laga yeelayaa weye? Maxaa laga soo saarayaa? Maxkamadda ka soo saaraysaa ama xeer ilaaliyuhu uu ka soo saaraya? Maxaa u yaalla xeer ilaaliyaha maanta aynu faraynaa? Maxaynu leenahay xeer ilaaliyaha maanta? Tallaabadee qaad. Waa inuu tallaabadii sharciga ahayd qaado. Waa inuu soo taago oo uu dembigooda soo taago, ummadda soo hordhigo, haddii xeer ilaaliyuhu uu yahay mid daacadoo qarankan u shaqaynaya. Hadduu yahay, inuu tallaabo qaadaabay ahayd. 200 oo dembi bay ku jiraan oo caddaymihii ay haystaan oo annagoo qurbo jooga aanu daawanaynaa. Xeer ilaaliyu wuxuu sugayo ha la weydiiyo ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu u sugayo ee ugu daawanayo cadowgan dalka ku nool Xamar ee MP-yada ee baarlamaanka inoo fadhiya, aqalka sare inoo fadhiya, ee Kenya u shaqaynaya, ee dalka xaraashay iyo kuwii hore u xaraashay, waxa uu xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda wasaaradda cadaaladdu sugayso ay inoo sheegaan. Anuu ma garanayo, anuu maan garan. Adduunka wax suga tanoo kale lama arag oo halkaa la gaadhsiiyo, maan arag hore, bilaa maantana ma garanayo. Wax xitaa dembigooda loo soo bandhigi waayo, loo soo hordhigi waayo dacwadooda, maxkamadda loo keeni waayo galdacwadeedkooda, anuu maan garan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa garanaya malaha. Anuu taa ma fahmi karayo. Waxa sidan loogu daawanayo dadka halkaa gaadhay ee dal iyo dadba halkaa ina gaadhsiiyey ma garanayo, ee shakhsiyaadkan loo eeganayo. Qodobka lixaad, qodobka lixaad waxaa laynaga galay jariimaddii adduunka ugu weyneyd ayaa laynaga galay. Adduunka jariimaddii ugu weyneed baa maanta laynagaga jiraa. Maxaa ummadda Soomaaliyeed talo u yaalla ee aynu yeelaynaa? Miyaan talo mar keliya ummaddani go'aan gaadhaynin? Waxaa jira iyaduna haddaba qoladii, haddaan halkaa kaga gudbo Kismaayo iyo nimanka xaaladda Kenya, dadka reer Kismaayada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee dowladda, waxaan kula talin lahaa inaa horta dhammaantood, ilaa Xasan Sheikh ilaa kuwa maanta yimi iyo wixii MP-yada ee baarlamaanka ku jira, in galdacwadeed laga soo gudbiyo. Anigu waa taladan maanta dowladda siinayo, inaad ka soo gudbisaan galdacwadeed oo aad maxkamadda ummadda loo keeno. Ummadda Soomaaliyeed waa in la hor keeno maxkamadda. Anigu taasaan horta kula talinaya qodobka koowaad. Qodobka labaadna, Dembiga labaadna waa weliba kuwa mushaharka inaga qaata in laga joojiyo mushaharka, xilkana laga xayuubiyo, waa in iyadana lasoo qoraa. Dembi baa ku cad. Mar hadduu dembi ku cad yahay, waa in xil xayuubin lagu sameeyo. Facts-kii baa haysataan, wax walba waa haysataan. Xilka xayuubin waa ina baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragga baarlamaanka Soomaaliya ku jirow, waxa u daawanaysaan idinkuna garan mayno, maanu garan. Balse haddaad shaqadiinna qabsan weydaan oo intaasi ay qabsan weydo shaqadeeda, waxa inoo yaalla Soomaaliya waa maxay ee innaga inoo yaalla? Meeday ururadii dhallinyaradu, ururadii bulshadu? Maya, kuwii haweenka iyo kuwii shaqaalaha iyo danyarta iyo kuwii beeralayda aawe? Innagay noqonaysaa inaynu gacanta sharciga ku qaadanno. Markaa waxaan idinkula talin lahaa intiina ay daawanaysaa ummadda Soomaaliyeeday, maanta xaaladdaynu ku jiraa meelaynu usii dhaafno ma hayno. Innagaa sharciga gacanta ku qaadanayna, dowladdana hawsheedaynu u deynaynaa. Tani innagayna khusaysaa maanta. Way soo dhaaftay maamul iyo baarlamaan iyo way soo dhaafto. Waa iyagii kuwii ina maamulaya, mushaharka inaga qaadanaya wey kuwa dagaalka inagula jira ee inagu wareejinaya, dal kale inagu wareejiya. Innagay maanta ina saarantay. Hal la abaabulo ururkii dhallinyarada. Ciddii ka haysa telefoonkooda guddoomiyaha ama wasaaradda maxay tahay dhallinyarada iyo sboortiga, waan jeclaan lahay inay ii soo gudbiso aan soo hoos ula hadlo. Maanta action baynu u baahannay, action ayaynu maanta u baahannay. Ma sii daawan karro, mana sii eegan karro. Maanta waxaynu u baahannay 200,000 oo qof baynu u baahan oo dhallinyaro, ama 300,000 baynu u baahannay. Wax kale maanta oo hadala oo inoo furani ma yaallo. Marka halkaa layna gaadhsiiye, hadal inooma furaa, qosolna inooma fura, doodina inooma fura, argumanna dhexdeenna kama fura. Maanta wax keliya inoo furani in aynu ku qaadno dagaal. Wax allaale waxa MBA iyo labada guriba inaynu dagaal ku qaadno, inaynu qufullo ku soo dhejinno, inta daacadda un u furro, guriga sare inaynu soo xidhno, dhammaantood inaynu soo taagno maxkamadda noo taago, gacanta aynu ka saarno. Intaasunbaa inoo hadhay. Inta dabadda ku maqanna waa in maxkamaddu laga dhigo, dembiga laga dhigo, maxkamadda la geeyo inta inaga maqan ee dabadda inagaga maqan. Maanta intaasunbaa inala gudboon. Hadday halkaa dhaafto, anugu waxaan ma ka sii hadli karo. Waxaan intaa kaga sii hadloo kale ma garanayo anugu, oo aan intaa ahayn. Ummadda Soomaaliya anigu idiinma hayo. Dowladda, dowladda, dowladdee, dowladda maxay samayn kartaa? Yaa dowladda waayo dalkan iyo yaa le dhulkan? Dowladda sagaal cadowbaa yaa haystaa? Ma sagaal cadowbaa iska celisaa? Waa dadka dad innagaa dowladdii ah, innagaa le dalka dee. Waaya dowladda ugu eegaysaan? Yacni waxaa keentay inay kala raacraacdaanba kii dalkeenna xaraashaba, ina laba guruuba laga kala boqo, beelo loo kala boqo ayaa gaadheen, soo maaha? In deegaano loo kala boqo, la hebel halkaas ka soo jeeda, soo maaha? Ma halkaasaynu Soomaaliya qarannimo iyo dadnimo doonaynaa? Waxaan jeclaan lahaa in dalka aynu ku wada wareejinaba siday maanta halka inala taagantahay, inaynu dhammaanteen isu dhiibno, aynu national qaadanaba, baasabooro Kenyawi ah. Tan maanta waxaa inoo dhaanta sharaf darrida iyo magac xumada iyo muuq xumada iyo diin xumada iyo damiir xumada iyo dadnimo xumada, innagoo ama dhammaanteed sun cabno, adduunka iskaga tagnaa, adduunka ka qarsoonno iskaga tagnaa, ama iyaga isu dhiibno, baasaboorradooda qaadana. Labadaa wax inoo dhexeeya ma jiraanba. Anugu saan u arkayo dee, anu ma garanayo dareenka ummadda Soomaaliyeed wixii dareen leh ee wadaninimo ay ku jirto. Anugu ma garanayo waxaa fiilgaraynaysaan, laakiin anugu maa seexanin ilaa xalay. Ma garanayo waxa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa maanta ee raggaasi la joogaan ee dalkii jooga. Ma garanayo waxa ay eegaysaan ee dambe hadhay. Haddaad diyaarad keliya u haystaan, maaha diyaarad arrintu, diyaarad way ka weyntay. Waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeeday iyo dhallinyarada Soomaaliyeeday, 200,000 oo inanbaa maanta inugu filan. 200,000 inanbaa inugu filan maanta Muqdisho, Puntlandka jooga. Hargeysa waabay fog tahay maanta oo taasi gidaar bay inoogu xidhan tahay, xeray inoogu xaraysantay, godmado bay inoogu xaraysantay. Laakiin maanta arrintu halkay ka socotaa waa Kismaayo. Mee dadkii reer Kismaayo? Miyaa la yeeshay? Ayno gobolkii Gado afartii degmaba way xoraysteen. Dad sharaf leh oo magac leh oo sharaf leh oo raganimo leh oo wadaninimo leh oo sagaal cadow lagaga baxay oo dowladdii weli gaadhin oo iyagu askartooda masruufa oo dagaalkooda masruufo, Kenya halkaa hor taagan baa jooga gobolka Gedo. Afartoodii degmaba way xoraysteen Gedo. Bu'aalaa soo hadhay. Mee dadkii reer Bu'aale? Al-Shabaab baa haysata, qof hadli karaya ma laha. Degmadii Kismaayo Iyo Afmadow, soo ma ahayn? Labadaasaa ka xora degmooyinkii shanta ahaa. Kismaayo inay lix ahayn baaban malay, gobolka ugu degmooyinka badan buu ahaa dalka markii ugu dambeysay. Labadaa degmaa yaa ka xoraba, Afmadow iyo degmadii Kismaayo, magaaladii Kismaayo. 15kii degmo lix degmo ayaa ka xora, intii kalena waa la haystaa. Kenya ayaa isku ilaalisaa inaan Soomaaliya halkaa u soo gaadhin. Maxaa reer Kismaayo ma idiin mee yaalla maanta? Waynu wada leenahay dalka, gobolka waynu wada leenahay, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Maxaa xalahe inoo yaalla? Maxaa bilaabaysaan inooga horraynaysaan? Waxaan maqlayay inta gobolka Bu'aale la xoraynayaa baynu sugaynaa. Waa talo wanaagsan, laakiin innaga inoo taallaa tani. Bu'aale sugi mayno. Dadka Muqdisho jooga maxay sugayaan? Way la joogaan ragga waxaan inagu samaynaya, way la joogaan, way joogaan, Xamar bay joogaan. Maqolaynu uga baqaynaa? In adeerkii baa soo qabanaya guddoomiyaha, maxaa ahayd toyen, guddoomiyaha Banaadir. Waxaan leenahay noo soo qabo. Waxa laaliya waxa awoodda magaaladaadii bay joogaan, magaaladii Xamar bay joogaan, adaana xukuma. Soo qaqabo inta dembiilayaale Xamar, magaalada Xamar u soo hoyataa ee baarlamaan sheeganaya, noo soo qaqabo, iyo tuug iyo xisbi sheeganaya Kenya u shaqaynaya ee Kenya lacagta mushaharka ka qaata. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo ciidanka jooga, war noo qabta. Ilaahay haddaad taqaanaa noo qabta. Meel dambe inoo hadhay ma jirto, aynu sii daawanaa. Ha la qabto. Intaa waxaa kaga gudbayaa Kismaayo iyo xaaladda maanta ka taagan ee aanay dadku si kale u arkayaan, ciyaar u arkayaan, ee ay riwaayad u arkayaan iyo shakhsiyaad isaya u arkayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay waynu ognay xaaladda ay ku jiraan iyo sida ay arrintu ku tahay, waynu ognay. Waxaanu odhan lahayn ku dhiirada, annaga idin barbar taagan, ummadda Soomaaliyeed ba idin barbar taagan. Cumar Finish, waad mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ba idin barbar taagan. War ku dhiirada sharciga, war sharciga ku dhiirada. Kan waa ku dhiiranaysaana dirto, waan ogahay diyaaradda iyo Kenya iyo air traffic controlkeeda iyo internationalka. War kuwa gudaha inoogu eg. Kenya simbal waxay ku guulaysatay inay baarlamaankaagii mushaharka kaa qaadanayey mushaar u qorato oo ay shaqaalaysato, inay madaxdaadii iyo kuwii madaxweynayaasha kuu soo aha shaqaalaysato, inay adiga ku adeegsatay, ku dirato, inay badhasaab u dhiibato, calankeedana dul sudhato. Waa innaga kuway adeegsanaysa, waa walaaladii, waa innaga. Halkaasay Kenya gaadhay kukuyo. Anoo Soomaaliya baa maanta Kenya waxay gaadhay kuwii madaxweynayaasha halkii ugu sarraysay dalka gaadhay inay adeegsadaan, kuwii wasiirada ka soo noqday inay adeegsadaan. Oo Soomaali miyay yihiin kuwaasi? Markaa anaa idinkule ma aha Soomaali. Dhaar baanan ku mari lahaa maanta inaanay nin Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin muslina iyo magac Soomaaliyeed ku dhashay oo leh inaanu maanta isagoo madaxweyne dalka ka soo noqday ama madax ka soo noqday Kenya aanay u soo dirateen dalkiisa inuu ka iibiyo oo mushahar u qorteen. Ma aaminsani, ma aha Soomaali, waa kuwii inoo yimi. Xasan Sheekh qaranka dhallintii kacaanku ahaa, kacaankaa koriyey. Dowladdii qarankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, cashuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu koriyey dhallinta kacaanku ahaa. Waalidkii muu korin. Miyaan odhan karaa Soomaali maahayna Oromu ahaa, isagoo yaroo Oromo laga keenay? Miyaan odhan karaa? Ma garan kara dee, ma odhan kara waa Soomaali. Kuma iga odhan waa Soomaali. Xasan Sheekh waayo kuma iga odhan waa Soomaali. Ninkii dhallinta kacaanku soo korisay ee dawadiisa iyo iskuulkiisa iyo maxaa hatay caafimaadkiisa iyo raashinkiisa iyo transboortkiisa iyo qalinkiisa iyo buuggiisa yaa wax baray qaranka Soomaaliyeed iyo gurigu seexanayey. Waalidkii wuxuu geeyey dhallinta kacaankuu geeyey, dowladduu u dhiibay waalidkii, kacaankii iyo qarankii Soomaaliyeed baa soo baray wax. Waxaanaan maqlaya isagoo wax ka sheegaya Siyaad Barre iyo qarankii Soomaaliyeed, isagoo wax ka sheegaya Xasan Sheekh. Ma kuwaasaa caadi idiin ahaayo wax idin xukumi jira, dowladd idiin hayay? Ma kuwaasaa wax u dhiibatee noocaas isaa u fikiraya? Ma kuwa noocaasaba iyo dadka ummadda Soomaaliyeedow ayaa wax idiin haya, mas-uuliyad idiin hayay oo mas-uuliyad idiin saaray ee noocana?
Finish waxaan leenahay Cumar Finish, guddoomiyaha, adeegso ciidankaaga oo noo soo qaqabo. Ha naloo qabto ummadda Soomaaliyeed, ha loo qabto, ha la qabto oo sharciga ha la mariyo, maxkamad ha lagu soo oogo. Intaasumaan uga baahanay dowladda keliya. Ku dhiirada war, ummaddiiba idin barbar taagana, ku dhiirada. Haddaan lagu dhiiranayno dowladda ay wax kala ilaalinaysaan iyo arrimo kala ilaalinaysaan oo aanu ognay arrimahaas oo aanaan idinku dhaliilaynin, war dadka ha loo fasaxo, sii daaya, sii daaya dhallinyarada, organise gareeya, dhaha dhallinyarada is organise gareeya, siiya u go aheadka dhallinyaradu, iyagaa shaqadooda qabsanaya. Labadaa qodob un baan idinka baahanay, dowladda uga baahanay inay dhallinyarada sii daayaan oo ama booliiska ka leexdo iyo ciidamadu ka leexdo, meel kastana iyagoo ay shaqadooda ka soo qabsadaan iyo nin kasta oo la sii daayo dhallinyarada, dowladda ay noo fasaxdaan oo aan boolis iyo ciidamadu noo banneeyaan oo ay dhallinyarada aad fasaxdaan iyo inaad tallaabo ka qaadaan arrimaha. Waa labadaa qodob unbaa dowladda faraya ugu soo noqday. Waxaan kaga baxayaa qoladii Puntland, ninkii Puntland joogay oo isaguna ah ambasadoorka Imaaraadka, iminkana noqday Kenyana ku darsaday. Laba dowladood buu ambasadoor u yahay, laba dowladood Deni, laba dowladood buu wakiil u yahay, labada cadowgeenna abuu wakiil u yahay, labadaba wuxuu u fadhiyaa Garowe. Qoladii reer Puntlanday ee nagu lahayd nin baanu doorannay, nagu lahayd nin qaranka la shaqaynayo, Cabdiweli baa saaqid nagu noqday, Cabdiweli baa na wada xaraashay, intuu dad iyo dalba xaraashay ayuu qarankii Soomaaliyeedna is hortaagay sidaan loo xisaabinin oo hay-adahan iyo sharikadahan dalka lagu wareejiyay aan looga xisaabin oo dowladdu qaranka uga eryin. Maxaa noo keenteen reer Puntlandow? Qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed maxaa u keenteen? Idinkay dushiinna tahay dhiigbaxan ummadda Soomaaliyeed meesha uu ka socda ee labaad Jubbaland marka laga tago, meesha labaad uu ka socdaa waa Puntland. Waxba Hargeysa ma samayn karto, maxba ma samayn karto, god bay ku xidhan tahay, jeel madaxa ka bannaan bay ku jiraan, waxba ma samayn karaan iyagu, way qardajeexeen. Ninka laba kaadhla ahi, laba kaadhlayaashu waa reer Jubbaland iyo reer Puntland bay maanta ku soo xidhantay. Intaabana qaranka Soomaaliyeed kuwii hor taagnaa ilaa Xasan Shiikhaas aanu ka hadlayno ee maxaa heetay, ee maxaa heetay waalid inkaarka ah, inkaaray waalidkii korsaday iyo kacaankii iyo qarankii Soomaaliyeed, waa waalid inkaar. Aakhiro waa helo naar baan aaminsanay qofka waalid inkaarkii, waa waalidkii soo koriyey qaranka Soomaaliyeed ee sidaa u galay ee ajaanib ka xaraashay. Waxa weeyaan wax cidda hor taagnayd qarannimada Soomaaliyeed waa Jubbaland iyo Puntland. Labada hor taagan qarannimada 10kaas sannadood ugu dambeeyey waa labadaa gobol iyo maamulka ka jira. Qaar iga odhanaya dadka ka reeb, dadka ka reeb, dadku waa Soomaali ee ka reeb. Hadday Soomaali yihiin may qabtaan, iyagay xukumaanay hoos joogaan. Maxoog baa lagu qabsaday? Military baa lagu qabsaday? Excuse ma lihidin, ma yeelanaysaan reer Puntlandow. Excuse anigu idinma samayn karo maanta, wax excuse ma iyo reasonisa idinma samayn karo. Waana yaa idin haystay qor idinku qabsaday? Idinkaa keensada. Ma military baa laydinku haystaa? Waar idinkaa keensadaa. Siyaasad baanu ilaa iyo waxa aqoon-yahankiina way la og yihiin, waa la qaban lahaa, waa lagu mudaharaadi lahaydeen, waxbaa ka qaban lahaydeen, si unbaa odhan lahaydeen. Mudaharaad xitaa kuma dhigaysaan. Ka daaya reer Puntlandow, waa xaraashantiin. Sharikadda Saarasaan miyaa la idhaahdaa? Bal eega waxaa idinku samaynaysaa dalkiinni mee. Bal intay macdan iyo dahab iyo diamond gurata eega sharikaddaasi, bishii intay gurata eega, orda oo waa dhulkiinnii. 20 shaksi baa ka qaata googo, afar shaksi. Macdan waxaa lahaydeen ee dahab lahaydeen ee diamond lahaydeen, waa meesha keliyada diamondku inoogu jirtay. Orda eega sharikadda laydinku yidhi Al-Shabaab bay ilaalisaa. Maxay tay? Waxay ilaalisaa badda idiin ilaalisaa. Eega waxay guranayaan. Yaa ku hayaa? Yaa ku haya dalka? Idin mee dalkiinni? Mee reer Puntlandow? Mee dadkiinni? Meeda dhallinyaradiinni? Waayaa ugu daawanaysaan qaranka Soomaaliyeed ragga kolba isu beddelaya ee qaranka Soomaaliyeed hor taagan? Ilaa Faroole sidaasay qaranka Soomaaliyeed hor taagnaay. Waa ninka gurigaa ina haystee aqalka sare inagu sameeyey Faroole. Garowe 1 iyo Garowe 2 waa dadka sameeyey. Waayaa ugu eegaysaan ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ugu eegaysaan.
Jubbaland iyo Garowe, ummadda Soomaaliyeeday, waxaad damacdeen anugu maan garan. Maxaa yeelaysaa reer Puntlandow? Maxaa ka yeelaysaa ninkan? Mise waa la qaadateenba lahaystayaal Imaaraadka? Waa la qaadateen waa u guddoonteen inuu Imaaraad ku wareejiyo dalka iyo sharikadaha saarasaan dalkiin iyo macdantiin iyo wixii ubadkiina aa lahaydeenba? Miyaa isdhiibteen oo halkaasaa gaadheen? Ummadnimadii iyo dadnimadiiba miyaa ka tagteen oo dareenkii waa laydinka nuugay? Sida xayawaanka dareenkii laydinka nuugay, reer Puntlandow iyo reer Jubbalandow, ee kaas uu haystay calankii Kenya u suran yahay, ee Uhuru Kenyatta u suran yahay calanka, ee aa ogeydeen idinkuna inta badan ogeydeen, waa ogeydeen. Ma waxaa leedihin xafiiskaa ma tagno dalka laydinka xukumo? Maxaa u jeedaan? Ummadda Soomaaliyeed jawaab bay idinka baahan tahay. Naftiinna jawaab idinka baahan oo ubadkiinna idinka baahan, aakhiradiinna iyo diintiinna idinka baahan jawaab. Naftiinna idin weydiinaysa, anigu waa naftiinnii baan naftiinna idin weydiinaysa, waa maxay sidani? Ma ubadkiinniina tahriibiya oo daarada u iibiyo tahriibiya garateen? Kii aa u tahriibinaysa keliya kala baxayana halkan macdantiinna daaraddiinna ha ka gurtay iyo dhaymankiinna, ma saasaa garateen? Madani iyo Faroole iyo Cabdiweli inay idinka xaraashaan dal iyo deedkiinaba xaraashaan baa garateen? Dekadiinni xaraashaan oo ay cid kale ku wareejiyaan oo la firiis gareeyo, ubadkiinu ka shaqaynaya, cashuurtu idinka soo gelaysay iyo airportkiinu maanta lagu wareeyo, sidaa baa garateen idinkuna? Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Sidani waxaynu kusii jiri karaynaa maaha, kuma sii jiri karro tan, ma sii eegan karro ummadda Soomaaliyeed. Waa in revolution la helaa. Revolutionary baynu u baahanay. Waa waqtigii revolutionka. Dadku markay halkaa gaadhaan ee ummadnimadooda iyo dadnimadooda halkaa la gaadhsiiyo, cid baa kici jirta oo revolution samayn jirtay. Revolution waxa weeyaan waa qallibaad, waa waxaan oo dhan qalliba. Qallibaad baynu u baahanay. Waa layna qallibay innaga, maqluubkaa laynoo rogay, sidii xoolaha haragga laga saaro maqluubka loo, maqluubkii baa laynoo rogay. Yani wax kasta oo xumaana, wax kasta oo wanaaga waa laynaga qallibay. Waa inaanu dib soo celina dee, xagga kale u rogno haragga. Tanina waxay u baahan tahay waa dhallinyaro. Wixii waxaa samayn lahaa, wixii waxaa samayn lahaa waa dhallinyaro. Revolutionka adduunka dhallinyaraa samaysa. 18 jiro ilaa 30 jiraa sameeya revolutionka adduunyada oo dhan. Intaynu adduunka soo marray, waxaa layna gaadhsiiyey inaynu tuuggii madaxweyne ka dhiganno, inaynu kii suuqa la daba yaaci jiray ee carruurta eryan jirtee tuugga tuugga la odhan jiray, tuugow mareegaale, ee carruurta eryan jirtee dhagaxa lagu shiidi jiray, inaad madaxweyne ka dhigataan iyo wasiiro, inaad maamulka u dhiibataan baa gaadheen, inaad sacabka u garaacdaan baa gaadheen tuuggii. Halkaasaa laydin gaadhsiiyey inaad gaalo daba yaacdaan iyo hay'ado oo risiqii Ilaahay u beddelataan hay'ad uu kan idiin wado ayaa gaadheen. Ilaahay baa ilowdeen inuu wax risiqo, waxaa u qaadateen in hay'ad gaali ay wax risiqdo. Ubadkiinniyo hortiinna lagu gaalaynayaabaa hay'adda gacanta u dhiganaysaan oo u keenaysaanoo kutubtii Christianitiga iyo kuwii biladiinta u faafinaysaan. Badal dhan dad quruun dhan oo la qallibay, quruun dhan oo la qallibay. Waxaa faan noqotay ninka 30-ka milyana ee xaday, 30 milyan xaday baa lagu faanaya TV-geeda oo ah sacabka u garaacdaan oo haliya idiin ah. Kaasaa role model idiin ah. Mee diintiinnii? Ilaa maanta waxaa laydin soo gaadhsiiyey adduunyada wixii qoomuluud joogay inuu isugu ka yimaado. Halkaasaa laydin gaadhsiiyey dadkiinii diinta noo sheeganayey ee dhaqanka noo sheeganayay, Soomaalinimada noo sheeganayay ee noo faanayay, magaca noogu faanayay. Waxaa maanta laydin gaadhsiiyey in wixii adduunka joogay, maxay tay ay joogay qoomuluud, inuu idin yimaado, carruurtiinni qoomuluudeeyo oo aad daawanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed, salaadna waa tukanaysaano, masaajid baa gelaysaan, wadaaddaa leedihiin diinta yaqaana, masaajidaday ku ridaan, carruurtoodiina hoostoodii baa lagu gaalaynaya. Ma waxaasaynu sii daawan kara? Ma waxaasaynu eegan karaynaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaas wax la eegan karaya maaha. Wax magacan kusii jiraya, ummadnimadana kusii jiraysa. Revolutionkii baa loo baahan yahay. Dhallinyaradii SYL waxay ahaan afar laba inanoo yaroo maqaaxid jooga baa istaabtay. Ma waxaynu maanta laanay inagoo 1000 goor laban laabanay ummadday oo tacliin iyo u laban laabanay, yacni aqoon u laban laabanay iyo waayo aragnimo iyo dowladnimo, ayaynu maanta iska laanay 200,000 oo inan? Ma taasaa ummadda u malaynaysaa inay yani maanta 200,000 baa inagu filan? Maanta 300,000 baa kalluunku cuno, badda cuntay. 200,000 oo inta kale badbaadiya, iyaguna badbaado isbadbaadiyeen maanta u baahanay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ilma aryaal gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Aad baanan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.